Ceerigaabo waxa weeye waa suldaankii dhammaa iyo magaaladii Ceerigaabo oo wixii la ogaa ee ilhaamo ay ka dhacday, ee dadka maatada ee guryahooda degan laga soo qaxiyey, ee dadka guryahooda magacyada lagu qoranayey, ee Siciid Hulumbe halka milyan oo dollar ku bixiyey. Baladeegay si Warsangeli dadkii ka soo qaxay ee maatada isagoo ku xumaynaya Waqooyi Bari iyo Dhulbahanta ku xumayn ay ka tahay cadaawadda ninkaa ku jirta, gafuurka weyn ee nacaska ah Hulumbe. Magacaa markaan u bixiyey ma dhoweyn, magac maallaan ma baxo. Siciid Hulumbe inuu axmaq yahay oo xaadiq yahay waxaad ku garanaysaa nacaybka iyo cunfiga iyo iimaan li'ida iyo xaasidnimadu ka gaadhay reerkii deegaanadooda iyo dhulkooda laga soo qaxiyey intuu $1 milyan ku bixiyo. Eegay in guryahoodii uu ku laaluusho say argagixisada SNM u hoos joogaan buu dhaqaale ku bixinayay Siciid Hulumbe. Reer Waqooyi Barina mid baan leeyahay: reer Waqooyi Baryow, Siciid Hulumbe waa inan gumeed, mana xishoodo, laakiin wuu baqaa. Intaa wax ka dambeeyo aad sii eegataan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi weydiin doqoniino. Ninkani ciddiyuhu idinkula dagaalamayaa, idinka xishoon maayo, tolnimo ma yaqaan, ehelnimo ma yaqaan. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Nimankaa iidooru maanta leefleefayo, argagixisada jabhadda SNM ee guriga Moorgan ka ooyeysa, adduunyada Ilaahaygay waxay Siciid Hulumbe waxay ka jecel yihiin iyo kooxda Team Virus ee maanta leefleefaysa ee sidaa loo bahadilayo, sidaa loo caayayo, leeyahay faqash iyo taarood iyo waxa weeye annaga Majeerteen iyo nala soo doonanaysaan, oo sidaa loo aflagaadaynayo, wallaahi waxay ka jecel yihiin wiilka geeljiraha ee Buuhoodla joogay ama Caligari ama Khaalid ama waxa weeye Hayaag ama Ree Hagan ama Yaxye Hawd salkii joogay geela ku raacaya ayay ka jecel yihiin Siciid Hulumbe. Wax kale Siciid Hulumbe u leefleefi maaye nimankaa, waa nacayb iyo cunfi iyo addoonnimo iyo cabiidnimo iyo inangumeednimo ku jirta Siciid Hulumbe weeye, xaasidnimo lafaha ka gashay. Reer Waqooyi Baryow, Siciid Hulumbe iska celiya. Intaa kadib tol hartinimaydan ku xeerinayn, tolnimaydan ku xeerinayn, wanaag kale ha ka sugina. Barta uu idinka miiso uga miisa, sababtoo intaa ka badan Siciid Hulumbe dulqaadka doqoniinu u yaqaanaa, xishoodkana baqdi buu u yaqaanaa. Nimankaa habeen iyo maalin, nimankaa iidoore habeen iyo maalin caayaya ee aflagaadeynayo dabada u ruxayo, waa niiko dhexda intuu xirto buu u niikinayaa, calankoodii buu tunku ku sitaa. Argagixisadii SNM ee wixii la ogaa waxa weeye deegaanada iyo dhulkaa ku samaynayay ninka maanta tunka ku sitaa, niyow anigu tolnimo aada xeerisaan oo idiin hadhay iyo wanaag dambe ood Siciid Hulumbe ku xeerisaan anigu garan maayo. Jabhadda SNM iyo Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi kun jeer waxaa ka xun Siciid Hulumbe iyo Team Virus iyo kooxda iimaanka beeshay ee waxa weeye cabiidka ah ee addoonta ah. Warba caashaqa intaa la jacayl SNM baa la iska caashaqay, futadaa loo ruxayaa, niinko saasaa loo niikinaya. Iyaguna waxay leeyihin war baridiina naga duwa, idin garama mayne, baridiina naga duwa. Social media ay la fadhiyaan, telefoonada waa kuwa waxa weeye xanta hoos bay u xamanayaan oo kor bay u xamanayaan oo social media bay ka sheegayaan. Baladeegay Siciid Hulumbe maanta wuxuu taagan yahay intuu Waqooyi Bari noolaan lahayd, intay maamul noqon lahayd, eegay argagixisada SNM baan taageeraya. Waxaynu xeerino oo aynu Siciid Hulumbe kusii sugno, bal eegay anugu garan maayo. Intaa wixii ka dambeeya meesha uu inoo gaarsiiyo waynaynu gaarsiinaa. Sida ay u dagaalamayaan Team Virus iyo Siciid Hulumbe iyo dadka waxmagaratada ah ee iimaanka beelay ee xoolaha noqday, SNM baa kabaha loo sidaa. Jabhaddii argagixisada ahayd ayaa kabaha loo sidaa oo kabaqaad loo yihi. Adiguna waxaad leedahay waa tole aandeyno. War Siciid Hulumbe tolnimo ma yaqaan. Ninkii iska celiya oo gafuur, ninkii bahdila oo dharbaaxa oo afka laad ka geliya oo runta u sheega oo labada dhagood gooya, wallaahi bilaahi tallaahi kaasoo adeeca. Ee maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo waxaweeye dhalinyaradooda iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladooda, waxaan leeyahay war Siciid Hulumbe iyo Team Virus siday idinla dagaalamayaan ula dagaalama. Wax dambe oo aad xiirisaan yaani jirin. War ninkaasi gudnimo meeluu ka gaaray, xaasidnimo meeluu ka gaaray, doqoniino meeluu ka gaaray. Waa koobka dhan ee maamulka Puntland la sameeyey, wax kale looma samayn. Waxaa loo sameeyey dagaalku wuxuu ka gaaray meeshii ugu cidiyuhu fadhanaya. Waa ninka Laascaanood iyo Buuhood la yiri intuu Dadkii magaalada Boose joogay ee barakacayaasha intuu soo ururiyey yiri waxa weeye waa Buuhoodle iyo Laascaanood baa cayaaraya oo 21 gool ku dhufta. Markaasaa ciyaalkii magaalada joogay baa waxay leeyihiin ma jidho, bal ma jidho iyo reer Buuhoodle xagees ka soo galaan. Waxaan arkayay mid yar wuxuu leeyahay bo ma jidho, anu Buuhoodlaan ka imi oo waxa weeye waase soo adkaynaynaa, maanta maanaan soo qadayn. Siciid Hulun baa ka dambeeya dhaqaale ku bixinaya. Bal ma jidho, wiil reer bariyo ma jidho leh iyo ninka Buuhoodle ka yimi maxaa iska galay? Isku lahjad maaha oo isku hadal maaha oo isku weer maaha oo laba lahjadood oo kala duwan bay ku hadlaaneen. Ma jidho iyo Buuhoodle bal idinku isqabadsiiya. Wuxuu leeyahay Buuhoodlaan ka nimiyo cayaartu waa been warkaasi oo ma jidho, ha maanta maanaan soo qadayn. Siciid Hulumbe dagaalkiisu halkaasuu gaarsiisay. Reer Waqooyi Barina weli waxay taagan yihiin war ehel baa layahay, war tol baa layahay, war walaahi bilaahi talaahi Siciid Hulumbe tolnimo ma yaqaan oo ehelnimo ma yaqaan oo walaalnimo ma yaqaan, waa addoon, addoonkuna garna qabta male, gafuur la tumuu leeyihi. Reer Waqooyi Baryow, wiil iyo gabadh meesha aad ku joogtaan, maamulkiin iyo aqoon-yahankiin iyo dhallinyaradiin iyo waxgaradkiin iyo siyaasigiinu, Siciid Hulumbe cadow aan ahayn walaahi ma lihidin. Ciro waxaa ka xun Siciid Hulumbe ka xun. Si walbo aad ula dagaalami kartaan Siciid Hulumbe iyo kooxda Team Virus ula dagaalama. Intaa ka badan waxaad xiirisaan walaahi bilaahi talaa waa idiin doqoniino. Anuu soo shalay idima lahayn Siciid Hulumbe waa daalin ayaan lagu dayan. Maanta waxaan idin leeyahay alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxiya iska celiya Siciid Hulumbe, af iyo adin iskaga celiya, sababto waa cadow oo waa doqon oo waa axmaq oo helnimo male, walaalnimo male oo tolnimo male. War Xasan Shiikh iyo waxaa weeye Hawiyaa ka liidataan, waa soo bahdileen isagoo dhagabarjoobay oo la ilaalinayo Muqdisho dirqiya Allah uu kaga soo baxay. Waxaad xeerinaysaan anuu garan maayo. Nooc walba waa idinla dagaalamay, nooc kasta waa idinla dagaalamay. Intaa kadib waxaad xeerisaan yaani jirin. Qofku hadduu niyaho wanaagaaga iyo walaalnimadaada iyo xeerintaada uu garan waayo, hirbacaa lagu dhuftaa. Waa inaad hirgistaan oo iska celisaan si walbaad iskaga celin kartaan, af iyo adinba. Reer Waqooyi Bari fasax baad u tihiin Team Virus iyo Siciid Hulumbe inaad iska celisaan. Wax dambe aad xeerisaanna yaani jirin. Argagixisada SNMna waxaan leeyahay, war adinkii baa sacabooley ah, waranla ah, eegey waxaa laaliyaxa gacanta ku haysaa ma jirto. Puntlandna Siciid Hulumbe hadduu nin yahay oo hooya dhashay oo xiniyeer ka laadlaadaan, carwakaas ha yidhaahdo Puntland Soomaaliya ka go'aysa. Nin hadduu yahay, haddaanu meeshuu looda ku afuufi jiray ee Qardho miyigeeda aanu tegin, maradaan ku jirin kuma jiro. Car yaa ku dhawaaqi karaa? Awooddaa ma leedihiin? Team Virus iyo Siciid Hulumbe baan la hadlayaa. Maxaa social media uga qunuudaysaan? Rag haddaad tiin ma dhihi kartaan Puntland iska daa, waa go'day, iska daayay? Puntland Soomaaliya maaha, waa wax dheer, waa wax fog macnaha. Xitaa ma ku riyoon kartaan? Awooddaa ma leedihiin? Waa sugi la'ahayba, waxaan sugi la'ahay inaad ku riyootaan oo saansaanteedu idinka muuqataniyo Puntland baa go'aysa.